Lamaanahan iyo martidooda ayaa waxaa lagu eedeeyay in ay jebiyeen xeerarka xakameynta cudurka faafaya ee COVID-19, waxaana lagu qabsaday in habeenkaasi ay seexdeen garoonkii xafladda arooska ka dhaceysay. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay cara kulul oo ay dadka baraha bulshada kula dhaceen booliiska. Mid ka mid ah lamaanaha oo magacooda qariyay islamarkaana la hadlay BBC-da ayaa sheegay in ay ku baryeen garoonka habeenkii ugu horreysay ee arooskoodu ahaa. Waa xasuus aan hilmaami doonin inta aan noolahay. Afhayeenka u hadlay booliiska ayaa warbaahinta dalka Rwanda u sheegay, dad badan ayaa xafladaha ka qaybgalaya waxayna jebiyeen tallaabooyinkii xakameynta. Waxa uu intaa ku daray afhayeenka in aysan ogolaan doonin in ay sii socdaan falalka noocan oo kale ah. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa sheegay in booliiska ay ka badbaadinayaan iyaga oo si sharci darro ah dadka xilliga habeenkii ah ku hayo goob garoon ah. Balse qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa dhankooda ammaanay in booliiska arooska, aroosadda iyo martidaba ay habeenkii ku bariisiyaan garoonka si badqabkooda loo dhowro. Nin u dhashay dalka Rwanda ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal ahaa: "Ficilka waa mid bini'aadantinimada ka baxsan, waxa ay uurkutaalo ku noqon doontaa lamaanahan iyo carruurtooda." Qaabka ay xukuumadda Rwanda uga jawaabtay fayraska corona ayaa caalamka guud ahaan laga ammaanay. Balse dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo mucaaradka ayaa cambaareeyay islamarkaana sheegay in ku tumasho dhanka xuquuqda aadanaha ay dhacday intii lagu guda jiray howlaha xakameynta fayraska. Dalka Rwanda ayaa wuxuu cudurka soo ritay in ka badan 2200,000, halka ay u dhinteen 311 qof.